Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga.
War ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu soo dhaweeyey xarigga dowladda Soomaaliya 31-kii bishan lasoo dhaafay ee Augosto Muqdisho u geysatay wasiirka amniga ee Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira xadgudub dhanka bini-aadantinimada ah, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadkii 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo afar ruux oo maxaabiis ahaa lagu dhex dilay xabsi ay ku jireen. Agaasime ku-xigeenka hay-adda caalamiga ee Amnesty ee Bariga Africa, Waweya Zif, ayaa xarigaasi ku tilmaamay mid tallaabo wanaagsan loo qaaday, taasi oo qayb ka ah xisaabtanka dembiyada waaweyn iyo xadgudubyada la sameeyo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda u xiran dowladda Soomaaliya waxaa horey eedeyn ugu jeedisay kooxda dabagalka ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.